Nin dooran dooro in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku haddii shuhrla runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Raxanweyn maanta xaggee loo raacaa? Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayn, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Raxanweyney, maxagga dumarkaa idiin raacnaa, maxagga raggaa idiin raacnaa? Shariif Sakiin, shalay iyo doraad iyo labada bilood aad sheegayso waad ogayd, waad arkaysay. Qof Soomaali ah oo wax garanaya oo Ilaahay caqli siiyey wuu arkaayey wax soo socda, wuuna ogaa. Adiguna goobjoog baad ahayd. Markay habboonayd inaad ka hor tagto oo diiddo qaadacdo, kamaadan hortegin. Shalay waad istaagtay, waad hadashay, waxaad sheegteen sida wax u socdaan inaysan xal ahayn ee ay tahay qof dooran dooran sida hadda aad sheegayso. Horay waa u muuqatay, hadda waa muuqatay in Aadan Mihinga noqonayo madaxweynaha xaaraanta ah ee Xasan Garguurta magacaawday. Waa la wada ogaa inuu Koonfur Galbeed u magacaabanayo Aadan Mihinga. Qof ay ka qarsoonayd iyo qof ay ka daahnay midna ma jirin. Waxa weeyaan marka haddaad gun gundhashay tihiin oo raggiinna iyo dumarkiinnuba isku mid tihiin, Hawiye idin gumaysto, beerka idinkaga istaagay, siduu rabana idiin galay, mid jaba, mid jabay iyo mid jiisa idinka dhigay, beerka dhulka idiin dhigay, idin gumaystay, yaad u calaacalaysaa? Inu gumeediyu inu gumeedku dhalay yaad u calaacalaysaa? Maanaadii calaacalaysaa? Maanaadii calaacalaysaa? Saaka waa joogay 3 bilood, ilaa 3 bilood baan joogay, waxaasaan ka digayn waxaas. Maxaad uga hortegi wey? Hadda farriin baa kuu furan, baan ku furayaa. Farriintaan qaado. Awal baa ina gumeed khayr lahayn, awal baan wax la gumaystaa oo aysan khayr lahayn. Farriintaan qaado. Soo doorasho xaaraameed kuma guulaysa ninka la yidhahda Aadan Mihinga. Doorasho xaaraameed kale ka feer qabo doorashada Koonfur Galbeed. Haddeer ku dhaqaaq. Haddaad tahay ina gumeed baqaya, laangaab ah, Hawiye meel xun, geed xun idin harsiiyey, idinku soo aruurshay, shaqadii ay lahaayeenna idinka qabsadeenna, calaacalka iska daayo, nimanka u naageeya. Wax kaloo idiin haray male. Xaaqxaaqa meelaha idiin diraa u naageeya Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waa nin Hawiya, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa meesha idinku haysta xilli wax la magacaabo, xilli wax la dhiso ma joogto. Tii federaalkaa baaba'day, tii maamul goboleedyada isku tubatay, weerar baa laydinku soo qaaday, in laydin gumaystaa lagu talagalay. Doorasho xaaraameed beenbeenaha laydin abuura. Addoonkuu watay baana ku soo baxay oo meesha geystay. Bishii hore waa waddaa kuu furnay, oo bishii ka sii horraysay waddaa kuu furnay, oo tii kaloo ka sii horraysay waddaa kuu furnay, oo shalay iyo darood waddaa kuu furnay. Intaba midna maadan qaadin waddadii, waad ka leexat. Haddeerna waddaa kuu furan haddaad ku dhaqaaqayso. Haddii kale aayowso meelaha awalba shimbir shimbir dhashay baad ahayd, ayowsigaa taqaan. Wax kaloo Raxaweyn gasha lama aqoon. Annagu waxaan ku naqaanay Raxaweyn tuugsi waan ku naqaanay, laakiin wuxuu yidhi ninkii aabba indhala'aantii dadnimo ku darsan, dadnimo xumadii, tuugsigii waxaad ku darsateen dadnimo xumo oo Hawiye inuu idin gumaysto. Oo Soomaalida waaga hore waa ka daahnay sida laydin gumaysto, laakiin Hawiyo iyo adinku waa isla degtaan, waana idin yaqaanaa, waana idin gumaystaan. Laakiin hadda beesha caalamka o dhan baa laskala socdaa. Maanta qofka wuxuu ku samaynayo waa la duubaya, wax walba waa yaqaan, waa recording garaysan, waa yaallaa.
Waagi hore lama aqoon aaladan layska daawanayo, qofku ka calacalayo, qofku ka ooyo, qofka ku adkaanayo, qofku laga adkaaday siduu u barooranayo, kan la kufsaday waxa uu sheegayo, waxyaalahaasoo dhan lama aqoon. Laakiin hadda taaka taaka adduunku siduu u kala adag yahay halkaana lagala socdaa, sida loo kala boqo halkaana loogala socdaa, sida laysku leeg yahay halkaana lagala socdaa, sida loo kala laangaabsan yahay halkaana lagala socdaa, sida laysku gumaysta halkaana lagala socdaa. Waxba ma qarsoona. Markhaati Ilaahay waxaan ka Hawiye inuu gumaysto. Waagi hore waa maqli jiray Raxaweyn Hawiyaa gumaysta, laakiin been baan u qabi jiray. Hadday caddaa, Raxaweyn waa la gumaystaa, Hawiyaana gumaystaa. Maantay adoo reer Koonfur Galbeed ah baa codkii waxaa qaatay Aadan Madoobe oo wato Xasan Shiikho, nin Hawiye ah. Hal qofoo Raxan weyn ah cod oo wato iyo tabar kasta oo uu sameeyey wuu ku fashilmo, uu ku carar, oad ka baxda hoolkii wax doorashaa maada gelin, waad cararta. Markaa aragtay inaan waxba ku lahayn, ba iyo ta aadan ahayn, baa isaga carar. Waxaan kugu oran lahaa kolley haddii tabaru kuu dambayso, Aadan Madoobow, meel kale yidhahdaa ii sheeg, Sharif Istakiinow, haddii tabaru kugu dambayso, carar oo aad waddanka u dhalato oo aan lagu gumaysan oo inaan dad la gumaysta aynaan ahayn oo awood leedihiin oo power leedihiin, car haddeer doorasho qabo. Haddeer intaa dhaqaaqadii xildhibaana u yeeratay wixii ku ogol, kuwa xaaraana iyo wax walba wax xalaaloba aysan jirinbe, intaa isugu yeeratid intaadii, adna halkaa waxaad tidhaahdaa anna waa ku soo baxay, halkaa doorasho ka qabo. Haddaad Hawiye ka baqaysaanna, hadda Hawiye ha idin gumaysti, siduu rabaa idinka yeel. Ana saaka in ma kala sooci karo qof Raxan weyn ah, rag iyo dumar saaka ma kala sooci karo, waa isku mid, waa wada dhadig. Wax lab la yidhahda saaka inuu kuma tilmaami karo, never. Wax lab la yidhahdo inuu kuma tilmaami karo, dhadig baa idinku tilmaamayaa saaka. Inaad dhadig tihiin baan saaka anugu idinku tilmaamayaa. Waagaad dhadigga ka soo baxdaan oo lab noqotaan na waa sheegi. Ilaa iyo inta aad dhadigga tihiin haddana halkaan waa rikooni garaasnaan wuu joogin. Raxaweyn maanta waa dhadigay, Soomaaliya ogaada, Hawiyaana dhadigayey. Hal qof oo maanta lab ah Raxaweyn kuma jiro. Kulli all of them Hawiyaa wuxuu ka dhigay dhadig, isugu keenay meel. Hal qof ah ha ugu talagelina Raxaweyn inay xaniye leeyihiin. Eber wey, waa la xaniye baxshe. Raxaweyn waa la xaniye baxshe. Goor xaniyuu u soo noolaan doono oo u imaan doono anugu ma garanayo, laakiin xilli hadda ah oo la jooga xaniyihii waa laga baxshay Raxan weyn, Hawiyaana ka siibay. All of them, all of them waa naago. Qaybta haweenka iigu jira aniga Raxan weyn waagay iska saaraan baan qaybta ragga ku daraya. Wallaahi been ma idin sheegayo. Sharif Istakiin, maanta waxaad ii xisaaban tahay qaybta dumarka. La soo bax xaniyahaaga dad xaniya leedahay wey, oo aan lagu gumaysan oo aan xaniyihii lagaa bixin oon qaybta dumarka lagugu darin. La soo bax xaniyihii. Raxaweyntaasaan leeyahay. Waxaan arkayay Galmudug oo dhahaysa waan hambaliyey. Ogaada Hawiye, ogaada Hawiye inuu Raxaweyn kulligiis gumaysto. Saaka Qoorqoor oo expire ah baa jacayl in la gumaysta Raxaweyn ah u hambaliyeeyey. Ogaada ceebta iyo foolxumada sa iskaga soo daba dhacaysa. Ogaada Soomaaliya, wuu u hambaliyey. Waagi hore muxuu ugu hambaliyey? Waaya ninka la odhan jiray, ii sheeg, Lafta Gareen, markuu isku caanashubanahayey oo doorashada qabsanahayey, muxuu ugu hambaliyey? Uma hambaliyey. Wuxuu ogaa waxa is dooranaya inay Raxaweyn ahayd oo markaa ay madax bannaanaayeen. Maanta in Hawiya gumaysanayo baa Qoorqoor ugu hambaliyey. Ogaada, ceebtuna halkaas bay taallaa. Raxaweyn baana is dhigtay maantana. Markaa idin leeyahay qaybta dumarkay maanta iigu jiraan, dhadigay iigu jiraan, wax laba iiguma jiraan. Waa saas. Qoorqooroo hambaliyeeyey iyo ayagii oo la gumaystay oo dadkii doorashada weligay isma lahay Sharif Istakiin baa ku soo baxayaan, weligay islahay Aadan Madow baa ku soo baxaya isma lahay. Waa la eriyey oka Aadan Madow baa soo saartay. Qoorqoor waa hambaliyey. Hirshabeelle waa hambalyeynaysaa oo Cali Gulla waa hambalyeynayaa. Hawiyow waa isku hambalyeeye. Waxaasu waxa weeyaan waa gumaysiga la gumaysanayo Raxan weyn. Raxan weyn marka waxaan ka sugayaa 24 saac bal inay xaniye leeyihiin iyo inay sidaa dhadiga ku yihiin baan kala baraynaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.